Sare u kac ballaaran ayaa muddooyinkii dambe ku yimid qiimaha lagu kala iibsado khudaarta ee suuqyada magaalada Kismaayo, xilli ay abaaro ka jireen qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland, taasoo saameyn ku yeelatay dalagyada laga keeni jiray beeraha. Inta badan khudaarta lagu iibiyo magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga keenaa gobollada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ee uu maro webiga Jubba, iyadoo inta badan beeraleyda ay ka cawdaan fatahaadaha webiga oo mararka qaarkood ay saameyn ku yeelato dalagyada. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada suuqa khudaarta ee magaalada Kismaayo ayaa sheegay in sare u kacan uu yimid qiimaha khudaarta uu ku keenay abaaraha ka jira qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland.
Khadiijo Maxamed Cumar, haddaan kaaga waramo qudaarta iyo Ilaahay kuma darnaadee maciishada siday u kacday. Qudaarta jiilaale iyo waxaa dhacday abaaro ba'an, webigi waa biyo yareeyey, roobabkii la waayey dartooda qudaarta waa cirkay maraysaa. Xagga qudaarta qoyan markaan ka hadlo, sida beeraleyda ah, yaanyadii maanta caageeda shalay waxaan gadan jirnay 40,000, 50,000, maanta wuxuu marayaa 240,000 oo Soomaali ah, shilinka Soomaaliga ah, caaga yaanyada ah. Kiilada barbarooniga waagii hore waxaan gadanaynay 15, maanta waxay maraysaa $1. Qudaartii cimiladay waa isbedelay, kor bay u kacday. Sida baradhadoo kale hadda roobab bilowday awgeeda saray u kacday. Kiiladii 12-ka la gadaya maanta waxaa la gadayaa 20,000. Marka sababaha dhacay taasaa jirto, qudaartii iyo maciishadii hadda saray u kaceen wax weliba. Waxaan codsanaynaa in dowladda ay ku soo egto shicibka indho naxariis leh badeecadii maanta.
Waxyaalo badan oo mayla raay wadanka ku jiraona jiraan. Marka intaas yara mayla raay yaa mayla raay, alxamdulilah, Ilaahay roobna haninsheen. Marka taasaa jirta, dhibkale ma jaro. Basal kabsarta amal hadda waa raqiis, mayla raay basal haddan raqiis way, laakiin basal gaduud iyo baradhada amal mayla raay qaali way, sicir barar way haa.
Suuska yaanyada waxaa la gedi jiray 15, markay qaali noqoto 30 baa la gedi jiray. Maanta wuxuu marayaa 195, 90 meelahaas. Marka waxaan u malaynaynaa jawiga isbedelay wax noocaas inay yihiin. Babayga oo kale waxaan ku qaadan jirnay 70, haddana waxaan kusoo qaadanaynaa haafkiisa 80, 90. Marka waa iska cimilada iyo waqtiga haddii Ilaahay. Suuska yaanyada waxaa la gedi jiray 15, markay qaali noqoto 30 baa la gedi jiray. Maanta wuxuu marayaa 195, 90 meelahaas. Marka waxaan u malaynaynaa jawiga isbedelay wax noocaas inay yihiin. Babayga oo kale waxaan ku qaadan jirnay 70, haddana waxaan kusoo qaadanaynaa haafkiisa 80, 90. Marka waa iska cimilada iyo waqtiga haddii Ilaahay.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raax Rays, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.